Bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad laiga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
Oo bima lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa laiga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan. Dibadun baa la iisoo saaroo la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarra way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii la qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecel iyo fankaaga."
Maxaa dhaha inankan qadhowdan lagu hayo ee waxa weeye dhowdan lagu hayo? Horta ishan horta ma feerku u dhigaa? Ishana xaggay taagantay? Tan ishi ma meel magaceed baa? Inanka horta yaa dilaa? Inanku ma tuug baayo meeluu dhacaa wanigan baaye? Waa maxaa adaa inanka maxaa loo geystay? Meel maalin walba isagoo meel kasoo baxayuunbaa gawda laga saaray oo ishan teeda kale ishan unbaa qasabad lagala tiigsadaayay. Isha talo ma feerku u dhigaa? Yaa teeda kale adigu hooy miyaad meelba buurinba dadka? Miyaad iska taagantay adigu? Timir baad miistaa horta adiga marka lagu qaraacayo? Yaa halla waa inagaan jabna inan isha teeda kale isha ma meel magaceed baa? Ishan unbaa qadhowda lagu hayaa. Tan ilaha iskaba soo dhacdaba hooy, tan ila iskaba soo ridbaa. Waa maxay qadhowdunbaa lagugu hayaa? Bisinka iyo yaasiinka, aduu mageed jirid weyn oon go'ayn baa tahay? Mise jeer baa lagu dila in lagu taago, in meyd socdaad noqoto, in dee imika inaad adu xabaasha ka soo hadasho maba hooy ku hadhayba.
Qamar Suugaani, walaal qaali, Ilaahay ka baqa. Waxaan laguu dilayay maad iska daysid? Habeen iyo maalin laguu garaacay. Ma dhegaystaad tahay? Ma dabaguraad tahay? Maxaa dee lagugu dilaya? Ma tuug baa tahay? Ma raggaad naagaha u daba martaa? Inaad erda sidan isu gashaa yarcabe si waxaan lagugu dilaya noo sheeg. Wax ma tuntid, habeenba ilbaa ku madow. War meel naga.
Waa runa horta, isaga wax ma dilo, isagaa la dilaa. Habeenba il baa madow. Waa hadaayi muuqaalkan ka hadlayay waxyaalahan ku idhi wey, waxyaabahan ku idhi weeyaan. Qamar Suugaani isaga wax ma dilo, isaga unbaa la dilaa. Waa la dilayey wiilkii kanba. Mideeda kale, Qamarow, adu ciddaad ka dhalatay xaggay joogaan? War reerahaagii ma Falastiin bay dee ku dagaalameen, halkaasi ku dhamaadeen? Reerihii Qamar uu ka dhashay xaggay jiraan? Weligay ma arag Qamaroo cidda disha lasoo qabtay. Qamaro dhowr magaalaa lagu dilay, Dira Dhabaa lagu dilay ugu dambeysay, Hargeyso Jigjigayra xalay oo lagu dilay, waxaa lagu dilay maxay ahayd, alla kumasaba diidee, Nairobi baa lagu dilay, Jabuuti baa lagu garaacay. Intaasba cidda disha hal qof lagama soo qaban. Ninka majin baa dilo. Mideeda kale, waa rune, ninka mareeruu intuu yacni waxaa weeye u dabamara nimankii lahaa yaa la dilaa. War bal adinka commentiga hoose waxaad kusoo qortaan, Qamaro waxa lagugu dilaya in adeer maad iska dhaafto. Waa runtee, waa hadal saxan. Qamaro waxa lagugu dilaayo ina adeer maad iska dhaafto. Waxaa kaaga sii daran mataqaanaa oon aad ula fajacay Qamar Suugaani intaan islahaa war ninka waa la dilay, waxaa weeye waa nin jig ku dhacday, ha ku dhaga hadlin intaan lahaa oo aan islahaa ninkii waxaa weeye waaba sakaraade ma hadli karo. Waxaabaa arkaa snaabkiisii 28 daqiiqa keliya hadda qoraal ku jiro ayuu soo dhigay. Waxaan islahaa ninkii jug walboo lagu dhufto wax ku ool bay u noqonaysaa ninkan, ilaan marka dambe waxyaar wuxuu gaari doonaa intii la qabto, intii la mimidiyeeyo, meel cidlaa lagu tuuro, cidi dishan aan la garanayn. Ilaa haddaba isagoo nool baa mar walbaba il baa madow, dhaban baa madow, meelay wax ka gaareen ma taqaanid, meelay wax ka gaareen ma taqaanid. Keliya waxaan aragnaa iyadoo le Qamar baa la dilay. Waaya cidda dishay marka, waayo cidda dishay. Haddaba hadduu dhiman lahaa bal ka waran, yaa sheegi lahaa cidda dishay? Ilaan isagoo nool buu garan waaya cidda dishay, hadduu dhinto cidda dishay waayo. Mideeda kale, qoraalkuu soo qoraa wuxuu leeyahay reer Jigjigeer, wuxuu leeyahay xarfaan maaha reer Jigjigeer, xarfaan ma uu leeyahay, xarfaan ma tii reer Jigjigeeray. Maxaa yeelay siday maskax sidii kulaha sidii maskax sidii maskay ku yaroo madax iga dileen. Waayo haddeertaan jugaha ugu badan waxay kaga dhaceen aan lahay maskaxda.
Inta qaar baa kaga dhacay daanka, isha, waxaa weeye isagoo dhanbo waxaa lagu sameeyey ninkii. Waxaa u malaysaa waalii taagadii u lahaa heestuu ka qaadaya ayaa run ku noqotay. Gacan buu qaadi waay, macnaha laftuu qaado waa la jibiyey. Asagoo sakaraad ah isbitaal loola cararay ayuu qoraalkan soo qoray. Wuxuu leeyahay marka sida maskay kuyaro madax iga dileen kuyaro reer Jigjigeen xarfaan ma tihiin kulaha. War xoogaa markuu ninka ina adeerkin yahay kulaha, war xoogaha kulaha, ninka markuu ina adeerkin yahay waa loo khafiifiyaa kulaha. Nabarada mar qudhaa kuyaro unbaa kuyaro 70 qof ijiidhe kulaha. 70 qofaa hal mar yani ijiidhe oo i dardartay camal. 70 qof ayaa hal mar ijiidhe kuyaro, yani juwaha igu dhacay halka qof oo igu dhufto ma garanaya camal. 70 qof ayaa hal mar i dishay. War aad baan kuyaro idiin salaamayaa, dadda cuqdada qaba miihiin. Waryaw ninkan Qamar Suugaani leex anu markaan fiirin waxaan islahaa ninkan in la dilay asagaaba rabo oo jeclaadee, maxaad adinka ugu hadashaan? Bal hadda qoraalkan uu soo qoray fiiri, wuxuu leeyahay reer Jigjiga, yani waxaa weeye ninkii markuu in adeerkinya waa loo khafiifiyaa. War in adeer aad noqotide, cidda ku dishay ma in adeer bay gashaa? Cidda ku dishay ma in adeer bay gashaa? Cidda kuu badheedha maanta inay madaxa kaa disho, ishaa feer kaaga dhufato, mee dhabanaha kaa garaacdo. Adu midda kale markii lagu dilo dadka ku dilay maxaad yani haddana ugu tacsiyeysaa ayagay? Meesha adin lagaaga tacsiyen rabay, adu maxaad ugu tacsiyeysaa? Waa tii yani diri dhow markii lagu dilo qoraalka artuu soo qoray uu lahaa ciddii dishay waxaa weye cuqdad uma qabo. Cuqdad haddaadan qabin oo caloolka saafi aad tahay, yani waxaa weye ninka Qamarow waxaa lakuugu dilaa inaadan iska dhaaf. Annaga ma maqli karno ninka Qamaraa la dilay, wuu dhintay, naftaa ka baxda, ma maqli karno. Qamar Suugaani waxaan leeyahay, Qamarow, in adeer kulley nin dhalinyaraa tahay, nin la wada jecelyaa tahay, nin maanta laga maarmo ma tihid, nin waxaa tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan fanaan Soomaaliyeed ay wada jecel yihiinaad tahay. Laakiin waxaa lagugu nacay ee lagugu dhibsaday ee lagugu dilayo ee yacni kadhka un lagugu hayo iska dhaaf, oo waxaad joojisaa oo ka tanaasushaa waxyaabaha keenay in lagu dilo. Ilaan qofka la iskama dilee, qofka la iskama dile, waxbaa loo dilaayay. Waxa lagugu dilaya inaadan iska dhaaf. Waxay dhahaan gaalada curiosity kill, yani kills the cat ay dhahaan. Yani damaca badan yaanyuurtu in badan dilay dhahaan. Yaanyuurta waxa dilooda in badan waa damac badan. Kan ka qaado, haddaa inta hilib ku tuurto waxay kusii ordaysaa, xaggaasaad ugu tuur way kusii ordaysaa. Qamar Suugaani marka suu u fiican yaha sanad walbo kadh balaayon buu faraha la galaa un, markaasaa la dhahaa meesha xubintii dhaqaaqlaba ha laga jibiyo. War ninkan cidda dilaysa waxaan leeyahay hal fariin baan u dirayaa. Ninkan waa nin iska miskiin ah. Hadduunan miskiin ahaan lahayn dadki qaar uu yahay wuu aarsan lahaa, cidda dishana wuu yaqaanaa. Waxaa la arkay marka in la iska diloon karo, wax walba lagu dhufan karo, si walba la yeeli karo. Marka in la diloon karo haddii la arkay, wixii la doonaa lagu sameynaya. Marka dameer waxaa maqli jira doonfaar waxaa loo cadaabay, muxuu ahaa, ficil la-aan baa loo cadaabay. Qamar Suugaani ficil la-aantiisa intii la arkaa la iska dilaya mar walbo, kadhkan baa lagu hayaa un. Way saaran tahay, way saaran tahay, yacni mabaa ka istaagaysaba haddana. Qamar Suugaani oo inaadeer wax lagugu dilaa adna iska dhaaf. Dadka ku dilaayana waxaan leeyahay in adeeryaal waxaad samaysaa, ninkan waa nin miskiin ah, waa nin fanaan Soomaaliyeed ah. Xitaa hadduu godob iyo idinka galay, dunuub idinka galay, kula xisaabtamo sidii ninka raggaa kula xisaabtamo. Waxaad dhahdaan, war Qamarow, war adeerow, waxaan yani waxaa weeye kada wa kada waan kugu haysanaa, waxaa ayadaa naga soo garbax ku dhaha. Ragga ila waa wada xaajoodaane ee waxaan aad un budhku ninka la dhaceysaan ka joojiya. Waxaan idin leeyahay Soomaali meel walba ay joogto Ilahay idin gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.